Maaligula laabka badna waxaa Xasan Sheikh oo badda yimaaday oo markab ka soo dejiyey oo yidhahday shidaal baan idiin qodaya oo shidaalkii macnihii biyo nooga dhigay.
Ma nin daarihiisa ku faanaya, xaasaskiisa iyo ciyaalkiisa ku faanaya maanta dal madaxweyne wax u soo wadaa? Ninkaas midhaa inooma soo wado, xabaddaa inooma soo wado. In laga tashta maahan, in loo tashta ma aha. Waa ninka qubuuraha fogay. Ninkaas wuxuu qaban karaa, dhihi karaa maanta oo dee xilkuu qabt, macani xilka intuu hay waxa weyn uu qabta mataqaanaa. Waa dadka qabriyadu ka soo faagay weeye. Qabriyadaasuna lacag bay u galeen baasiriyo dee lafahaas u gadanaya baasiri. Sharma Boy baan hees ugu soo qaaday, lafii biic miya noqdeen biir caadi buu ataagay.
Wallaahi 2024-ka waxaa igula yaabka badnaa Xasan Shiikho badi gaday, colaad badanoo wadanka ka jirta, dhibaato fara badan.
Soomaaliya wallahi ayadoo dhan baa yaab ka samaysan. Marka wax la yaabo oo cusub ma sheegi karo, 100 la yaaba maskaxda ku jira.
Soomaalidii horta iska wareertay. Naba bad Soomaaliya la gatay ma ahane yaab kale ma aragtay. Waxaynu dalka Soomaaliya u gatay ma ahane yaab kaleeto may.
Xaajigaa badiyey habarta dhahaysi baa igula yaab badnayd.
Nin ee dhee naag iska dhigaya igu yaab badnaa walaalo gacali, ilaa hadda waa aamini lahaa. Hadhowna nin ahaan la i caawiya, marka hore naag ahaan lahaa i caawiya.
Bilaa saaxiib qabiye walaa maaqan hal qof aa yaabtaan wiil walaalkay biyaa cabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel kasta adduunka jooga. Asxaabta waa aniga Obaal iyo tokodaan soo Baal Teach. Asxaabta ku cusub Baal Teach waxaa leeyahay janaalka subscribe gareeya. Subscribe ku lacag maaha, ma fahatay? Iska taabta, ma fahatay? Dhiirgelin bay noo tahay, ma fahatay? Commentiga fikirka inuu qora. Saaxiibayaal, muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada ku nool xeebta Boosaaso. Waxaa weydiinaynaa su'aalo kala duwan, ma fahatay? Sida 24 20-ka, 2024-ka maxaa kula yaabka badnaa?
Ay ula yaab badnaa kuwa halkaanoo reer Nairobi nin ee dhee naag iska dhigaya igu yaab badnaa walaalo gacali, ilaa hadda waa aamini lahaa. Hadhowna nin ahaan la i caawiya, marka hore naag ahaan lahaa i caawiya. Adduun hooyadeeda wastaba halkaa ka jirtan, kuwaas aniga igula yaabka badnaa. Teeda kale kuwa halkaan Hawiye la dhaho maaqan wax ka sii mabool 14 maqan. Waxay ku leeyihiin dal xoreeya waa dalka horta loo xoreeyey waa halkaan dalkan loo xoreeyey ilaa hadda garan lahaa. Annaga hadda haddaan reer Puntland nahay waxay waa noo xol. Waxaan la yaabanahay dalkan loo xoreeyey meel uu ka yimi cawo alaalay cawo addoon garan mayno kow dhaa. Markaa boowayaalow ninka ardayda iska dira, Farmaajaa laynay qaatay. Hawiye siyaasadii waxaa looguma talagalay, shaqadooda maaha. Dameerihiina iska dhaqda haddaad doontaan listo caba.
24-ka maxaa kula yaabka badnaa?
Habartii dhahday su-aashii xaajigaa badiyey habarta dhahaysi baa igula yaab badnayd.
Cabdiraxmaanow, islaanta waxaa leedahay islaantu meel dheer ba wax geysta is dhihi karaa. Cabdiraxmaan, marka sanadka maxaa kula yaabka badnaa tiri?
Sanadka aniga Xasan Sheikh oo madaxweynaha hadda dalka Soomaaliya ku magac dheer mudane Xasan Sheikh, uma bogin weliba xilku hayo oo macnaha dhaqaalahu magaalada ku wada wadanka in laga bedelo waan u rajeynaya.
Sharmaake, Baal Media, Baal Teach, marka ugu soo dhow.
Ku soo dhawaay walaal.
2024-ka maxaa kula yaabka badnaa inta ku jidhay?
Maaligula laabka badna waxaa Xasan Sheikh oo badda yimaaday oo markab ka soo dejiyey oo yidhahday shidaal baan idiin qodaya oo shidaalkii macnihii biyo nooga dhigay.
Atooraha badda, 2024-ka maxaa kula yaabka badnaa inta ku jidhay?
Bilaa saaxiib qabiye walaa maaqan hal qof aa yaabtaan wiil walaalkay biyaa cabay.
Waxay 2024-ka maxaa kula yaabka badnaa inta lagu jiray?
2024-ka waxaa igula yaabka badnaa Xasan Shiikho badi gaday, colaad badanoo wadanka ka jirta, dhibaato fara badan.
Waxay ka waran islaanta lahayd xaajiga badiyey, yacni carruurta yacni dafaris carruurta quusay, yacni odaygu dameeyey oo dhahday xaajiga badiyey oo odaygu u hiilinaysa islaanta, maxaa la yaab maaha?
Islaanta waa la yaab wallaahi.
Maxamed, 2024-ka maxaa kula yaabka badnaa inta lagu jiray?
Soomaaliya wallahi ayadoo dhan baa yaab ka samaysan. Marka wax la yaabo oo cusub ma sheegi karo, 100 la yaaba maskaxda ku jira. 2025-ka waxaa rajeynayaa Ilaahay horta markaa dhalinayay irsaaqad buu ii qoraa, marka caloosha ku jira irsaaqadii qor, irsaaqadii inuu Ilaahay siiyo, wax kale rajeyn maayo.
Cashiid, 2024-ka maxaa kula yaabka badnaa inta ku jira?
Soomaalidii horta iska wareertay. Badda Soomaaliya la gatay ma ahane yaab kale ma aragta. In baddeena Soomaaliya la gatay, madaxweynihii dalka Soomaaliya uu gatay ma ahane yaab kaleeto may.
Islaantii ka waran xaajiga badiya leeyahayd, yacni oo ciyaalka magaranaysaa odayga u hiilinaysa, taas la yaab maaha miyaa leedahay?
Wallaahi waa la yaab yaa laftigeeda. 2024 waa sanadkii ugu yaabka badnaa, waa yaab badan waa arkay.
Khaliifow, 2024-ka maxaa kula yaabka badnaa sanadkii tegey?
Horta wallaahi waxyaalo badan oo yaab i geliya waa arkay. Sanad wanaagsan buu ahaa, sanad khayrkiisa iyo sharkiisa watay buu ahaa. Waa sanad kale oo cusub nagu soo kordhay, sanadba sanad ka dambeeya nagu soo kordhayaan qabriga soo dhawaanana.
Sanadkan waa sanadka isbedelka dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed isbedel weyn baa la sameynaya, ma fahatay?
Halkan waxaa uga marinayaa fariin aad u weyn. Waxaan leeyahay niyow guushiina guusha adduun haddaad tin aakhiro ka hormarisaaniinna waa liibaanaysaan.
Cabdiraxmaan, sanadka 2024-ka maxaa kula yaabka badnaa?
Wax xaggan oo hadda lagu soo koobi kara ma aha, laakiin sanadkan waa sanad dhibkiisa iyo buuqiisa watuu ahaa, rafaadkiisana waa wateeyo. Nin waxaa leeyahay nin badda iibsada iyo nin kale rafaadkiisa lamana soo koobi karin. Nin baa intuu badda iibiya haddana laga soo celiyay, nin kale sii iibsada iyo sheego kale iyo